Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Qodobada wararkana kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah afhayeenka xukuumadda ahna musharax xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo gabaldhici maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay hay-adaha amniga iyo sidoo kale taliska AMISOM. Ciidamada booliiska Puntland oo amare ka soo saaray ammaanka magaalada Garowe. Ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM oo soo gaaray gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo daafuray mashruuca dhismaha wadooyinka Jubbaland. Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha, markana u diyaargarow daawashada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Waxaa idin warrami doona Yaasin Cali Axmed.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahayna.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Ku bilowna afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo ahna musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa gabaldhici maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa ka qaybgeli doona doorasho dhaceysa 26-ka bishan, taa oo lagu qaban doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa qaybta soo dhaweynta madaxda ee garoonka Ugaas Khaliif warbaahinta kula hadlay, waxaana uu mahad celiyay dadkii kusoo dhaweeyay garoonka Ugaas Khaliif, isagoo dhanka kale baaq u diray madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Magaaladan ma aha magaalo aan marti ku ahay, waa magaaladeydii, waa magaaladii aan maaragtay kursigayga u yaalay. Runtii marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta Hirshabeelle oo maaragtay iswaafaqsan ay halkan wada joogto. Runtii waqti ay qaadatay duruufaha siyaasadeed ee waddanka ka jiray awgeed, laakiin maanta waxaa maaragtay nasiib wanaaga in madaxdii iyagoo wada jira ee reer Hiiraan iyo Hirshabeelle ay wada fadhiyaan oo ay maaragtay arrintoodii ay meel wanaagsan gaartay, doorashadiina ay dhacayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in doorashadan ay qabsoonto. Runtii aniguna waxaan ahay marka musharaxiintaas Soomaaliyeed, waxaan ahay qof soo shaqeeyey, muddo dheer shaqaynayey, isboorti ka shaqeeyey, arrimo kala duwan ka shaqeeyey, caafimaad ka shaqeeyey, saxaafadan muddo dheer ka shaqeeyey, wariye noqday, haddana dowladda la shaqeynaya. Marka waxaan rajaynayaa in aan u tartami doono. Dee tartan marka la yidhaahdo waa qof kasta waa nasiibkiis, waa galaangalkiis. Marka waxaan rajaynayaa markaan reer Beledweyne inay maaragtay gacan isiin doonaan. Dad badan oo magaalada markii ay arkeen boorkii aniga aan lahaa oo magaalada bartamaheeda ku dhegsan, dad badan oo reer Beledweyne ay soo wacay. Waxaa jooga dadkii saaxiibadii aan kubadda wada ciyaari jirnay. Marka maanta meesha aan joogo maaha magaalo aan marti ku ahay. Sidaa awgeed waxaan maaragtay rajaynayaa in aan tartankaasi saraaxadla u dhaco. Madaxda Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Haagar Dabageed, oo labaduba aan aqaano muddo aad u dheer, maadaama aan ahaa nin wariyo halkan ka shaqaynayay, deegaankana ay deegaanadeedu ahayd. Runtii waxaan rajaynayaa in Ilaahay maaragtay doorashadan si wanaagsan uu kusoo gabagabeeyo. Reer Beledweynena waa aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin soo dhawayntooda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay eedaha amniga iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan AMISOM. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir gudoomiyey shirka amniga qaranka, kaasi oo looga hadlayay la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada, dardargelinta iyo sidoo kale sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo adkeynta amniga doorashooyinka dalka.
Shirkani oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha amniga, taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa waxaa la isku dhaafsaday aragtiyo lagu xoojinayo amniga dalka iyo sidoo kale howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray hay-adaha amniga in xil gaar ah ay iska saaraan sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo lagu qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray hay-adaha amniga in ay xil gooniya ah iska saaraan sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay martigelisay hubanti la-aan dhanka amniga ah. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa lagu dooran doonaa guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey hay-adaha amniga iyo sidoo kale taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM dadaalada ay wadaan ee ku aadan xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka uu adkeeyey in lasii wado howlgallada xoreynta gobolada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Markii uu soo idlaaday shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya, asaga oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka.
Maanta waxaan maaragtaa shirka amniga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada oo u ah dalkan howl aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, sugidda amnigooda. Waxaa aada loo hadal qaaday howlgallada ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM ay ka wadaan dalka iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada. Waxaa aada loogu ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada muhiimka ay hayaan oo maaragta ay ku baacsanayaan argagixisada, howlgallada muhiimka ay fulinayaan. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo iyagana shaqo muhiima dalka ka hayaan. Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka kaalin weyn ka geystay. Waxaa looga hadlay amniga doorashada oo asagana muhiim ahaa iyo sidii loo sugi lahaa gobolada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo wardhow nagu soo fool leh in maaragta magaaladaasi ay maaragta doorashadii guddoonka iyo doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo. Inahaasaa diiradda lagu saaray. Waxaa la isku afgartay howlo muhiima oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan in maaragta iyo la dirirka Al-Shabaab in la xoojiyo, waqti badanna la geliyo amniga dalka guud ahaan, maadaama muddadan ay Shabaabku ay maaragta iyo argixisadu ay bilaabeen howlgallo ay maaragta ku dhibaateynayaan ama dhibaatooyin ay ku geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyo sidii loogu hortegi lahaa arrinkaas ayaa muhiimadda gaarka ah lagu saaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu bogaadiyey dhammaan ciidamada qalabka sida shaqada ay dalka ka hayaan iyo guud ahaan AMISOM, wuxuuna faray in howlgalladaas si deg deg ah looga shaqeeyo.
Laamaha ammaanka Garowe ayaa soo saaray amar la xiriira dhanka ammaanka. Cabdi Axmed Xuseen Cabdire ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Kulan ay yeesheen guddiga amniga gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa waxa ay kaga soo saareen amaro dhowr oo la xiriira amniga magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Kulankan uu shir gudoomiye gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa laga soo saaray qodobo dhowr oo la xiriira amniga magaalada, kaas oo faahfaahin ka bixiyay taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal. Taliyaha ayaa marka hore waxa uu sheegay in xaaladda guud ee amniga magaalada Garowe ay tahay mid wanaagsan, balse ay ka feeljigan yihiin in ay soo gaaraan falalka amni darre ee ka dhaca gobolada kale ee dalka. Waxauu hadalkii intaa ku daray inay socdaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, hase ahaatee bulshada looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si loo sugo ammaanka. Ugu dambeyn, taliya Xuseen ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga howlgal kasta oo ay ku jiraan aysan xabad ku ridi karin magaalada Garowe, sidoo kale bulshadana looga baahan yahay inay la socdaan dadka guryaha ay ka kareynayaan. Amarkan kasoo baxay guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli magaalada Garowe ay ka mid tahay goobaha ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka Soomaaliya.
Magaalada waxaa ciidamadu faran yihiin wax xabada inaan laga ridi karin. Howlgalkasi ku jir, waqti kasta soco, wax xabada lagama ridi karo. Amarkii guddiga amniga ka soo baxay wey inaan wax xabada magaalada laga maqli karin oo ciidanka ka timaada. Waxaan qabanaynaa shirkii amniga gobolka, noqdooyinkii ugu dambeeyey oo ka soo baxay oo xaaladda amniga ku saabsan ee bulshada gobolka Nugaal. Shirkaas oo guddoomiyaha gobolka uu jeergareynayey qodobadii ka soo baxay dhinaca amniga ayaan laba kelmo bulshada la wadaagaynaa. Waxaan bulshada gobolka Nugaal la wadaagaynaa dhammaan in xaaladda amniga gobolku ay aada iyo aada u fiican tahay, Dareenka jira keliya aan u sheegayno iyo inta aan isleenahay waa jiraa. Waxaan bulshada gobolka Nugaal u sheegaynaa inay jiraan gobollada kale waxyaalaha ka dhacaya iyo dadkii ugu dambeeyey shiikhii ku geeriyooday Kismaayo oo tacsi badan laga diray, annaguna aan ka tirasanaa leenahay Allah u naxariisto, qoyska iyo qaraabadiina sabir iyo imaan Allah ka siiyo. Taasu waxay sababaysaa inay dadka caadaysanaya dhiigga bini aadamka oo dadka waxgalka u ah bulshada, culimada iyo dadka hogaaminaya, ay taarget garaysanayaan bulshada dadkii indhaha u ahaa. Marka waxaan leenahay dadka dadweynaha ku nool gobolka Nugaal, culimo, ganacsato iyo weliba hooyooyin, dhalinyaro, in waxa weeye amniga qof walba uu xil iska saaro. Waxaan u baahannahay in amnigu uu yahay qodobka ugu horeeya oo aynu farta ku wada fiiqayno, oo u baahannahay inaynu meel ka wada istaagno, inaan guddoomiye gobol iyo taliye ciidan iyo mid bahalkii aysan wax ka wada qaban karin haddaan bulshadu shaqayn oo indha noo noqon, haddaysan wakti kasta nala qaban, ma suuragal ma noqonayso. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa socda howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo lagu dardargelinayo oo argagixisada iyo dadka doonaya sarwadaha lagu raadinayo. Waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, inay dadka guryaha degan, xaafadaha kireynaya, baabuurta wada ay u dhug yeeshaan sharwadayaasha, inay ogaadaan reer walbaba guriga deriskiisa ah cidda degan inuu ogaadaa la rabaa, gaari walba cidda uu soo qaado in la ogaadaa la rabaa. Waxaynu ku xaqiijin karraa amnigeenna inaynu meel iska wada taagno. Waxaan leenahay la shaqeeya laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska oo magaalada gudaheeda ka shaqeynaya, inaad gacan ku siisaan wakti kasta oo ay marayaan, inaad gacan siisaan baan rabnaa, inaadna tilmaantaan baan rabnaa, inaan amnigeenna wakti kasta u taagnaanaan rabnaa. Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inay bulshadu ganacsato, horumarto, seexato, waxbarato, masaajidkeeda aado. Laakiin intaa waxaan ku helaynaa inagoo meel iska wada taagna. Hooyooyinka gaar ahaan waxaan leeyahay xaafadaha ah, guryaha deriskiina ah, dadka degaya, kuwa ka guuraya, kuwa xilliga xun soconaya, inaad nala wadaagtaan baan codsanayna oo si dhow aan wada shaqayno. Taa la adligeed waxay ku gaari karaa guusha aan raadinayno baan ku gaari karaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaya ciidamada gaar ahaan, waxaan leeyahay oo shaqaynayey magaalada gudaheeda, waxaan leeyahay iyagana oo faraynaa inay bulshada u dhibriyaan, gacan qabow ku baaraan, si wanaagsan ula hadlaan. Dadka ay u adeegayaan waa bulshadoodii weeye, inaysan dhib xakeeyaan baan raadinaynaa. Magaalada waxaa ciidamadu faran yihiin wax xabada inaan laga ridi karin. Howlgalkasi ku jir, waqti kasta soco, wax xabada lagama ridi karo. Amarkii guddiga amniga ka soo baxay weeye inaan wax xabada magaalada laga maqli karin oo ciidanka ka timaada. Ninkii sharwado ah asaga waa laga dagaalamaya. Khamriileyda waxaan leeyahay hadda hoos bay u dhaceen, laakiin rag badan baa weli lagu sheegayaa magaalada inay meelo ka soo gelgelayaan. Il gaaraan ku haynaynaa, mana dayn doono, meesha joogaana oo ugu tegaynaa, sababtoo ah khamradu iyadaa waxay ka mid tahay waxa falal amnidarrada sameeya. Marka ma doonayno bulshadayada in laga leexiyo jidka. Waxaan leeyahay waxaan u wada taagannahay amniga, inaad gacan nagu siisaan baan rabnaa bulshada. Aada iyo aad baana bulshadii nala shaqaysay guud ahaan ugu mahad celinaynaa intii ay nala shaqaynayeen, sida ay noola shaqeeyeen. Waa intaas aan kala sii.
Ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa soo gaaray gudaha Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Uganda ayaa Soomaaliya u soo dirtay cutubyo cusub oo ka tirsan ciidankeeda booliska ee FPU, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Bayaan ka soo baxay howlgalka AMISOM ayaa lagu sheegay in ciidamada cusub ee maanta kusoo degay magaalada Muqdisho gacan ka geysan doonaan horumarinta shaqada booliska ee AMISOM. Bayaan ka soo baxay howlgalka AMISOM ayaa lagu sheegay in ciidamada cusub ee maanta kasoo degay magaalada Muqdisho inay gacan ka geysan doonaan horumarinta shaqada booliska ee AMISOM, sare u qaadista sharciga iyo dadaalada xasilinta Soomaaliya. Waxaana Uganda ay uga horeysaa dalalka ciidamada booliska ugu deeqay howlgalka AMISOM, kuwaas oo sidoo kale ay ka mid yihiin wadamada Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Ghana iyo Zambia. Waxaan la shaqayn doonaa saaxiibada ka socda dalalka kale ee booliska ee gacanta ka geysanaya soo celinta nabadgelyada Iyo dhismaha ciidamada Soomaaliya inta lagu jiro xilliga kala guurka ah, ayuu yidhi Daniel Okela oo ah taliye ku-xigeenka guutada cusub markii uu soo gaaray Muqdisho. Ciidankan cusub ayaa markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho waxaa qaabilay saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska AMISOM, waxaana sida lagu sheegay bayaankan ay marka hore dhammaysan doonaan karantiin 2 toddobaad ah oo qasab ah, si waafaqsan tillaabooyinka ka hortaga COVID-19 oo ay dejisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu daahfuray mashruuc lagu dhisayo wadooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi.
Marka hore waxaan rabaa, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan inta ka soo shaqaysay mashruucan. Nambarka labaadna shirkadda ku guulaysatay iyo iyaga laftirkoodu inay isu soo diyaariyeen, qalabkiina keensadeen iyo howlwadeennadoo dhan. Waxaan u rajaynayaa reer Kismaayo, gaar ahaan Jubbaland, guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, inay arrintan u noqoto bilowga barnaamijkan waddooyinka oo dhowr iyo 30-ka kilomitir oo maanta 8-dii kilomitir ugu horreysay shaqadeeda la bilaabayo aan dhagax dhignay. Insha Allah ay si smooth ku socon doonto. Shirkadahana waxaan ku qiimayn doonaa maaha qalabkay wataan iyo waxay la yimaadeen, shaqaday qabtaan, waktiga iyo quality-ga sida ay shaqadu noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaa waxay aan markii hore select garaynayna priority 1, 2, 3, 4 aan siinay inay ahayd cidda hawshaan ku guulaysanaysa waa inay tahay cid wax qaban karta ee laga daayo saaxiib iyo hebel baa rabaa iyo hebel baa kan ku waxaysanaya. Tan shaqada bilowdayna inta dambe waxay ku qiimaysnaan doontaa middan waxa ay ka qabato iyo shaqadeedu say noqoto. Hadday shaqo fiican qabato, bilowga ay waxaysanto, markaas waxaan rajaynayaa in shaqadu ay u sii socon doonto. Hadday sidii qolyaha qaarkood hadda ka hor shamiinto waddada dhigayoo ay xaaqantay ay ka dhigaan, shamiintaday la xaaqmi doonaan iyaguna. Aad baad u mahadsantihiin inta hawshaan ka shaqayb qaadatayna waan uga mahad celinaya. Salaamu calaykum.
Intaasi waxaa ahayn qodobadii gudaha, markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa lagu wadaa inay wada hadal la yeelato shirkado caalami ah oo ganacsi si markaasi loo kor loogu qaado ganacsiga wadankaasi. Wasaaradda ganacsiga ah ee wadankaasi ayaa ka shaqeynaysa sidii Itoobiya oo bad aanan lahayn ay markaasi ganacsiyo caalami ah u sameysan lahayd. Arrinkan waxaa soo dhaweeyay wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale golaha wasiirada. Daawadeel, gudaha waa inaga intaa warkii caalamka. Warkan ka xigsidaasi nabadgelya.